Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Maanta waa maalintii Coolie iyo War 2 shaleemooyinka la saaray review kasoo baxayaan eegeynaa. Labada film maxaa laga dhahay, sidoo kale sida ay ku furmeen. Dhinaca kaletana tigidkii xala meesha ugu dambeysay ay ku istaageen barta BMS markii la dhaho All India isla eegeynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore tigidka aan iska xirno. Sanadkan 2025 filimka lagu tigid iibso badan barta BMS ka Book My Show waxaa noqda Coolie. Warna dabcan safka hore ayuu soo galay. Sidoo kalena marka la fiirsho, waxaan isla eegaynaa guud ahaan taariikhda filimada barta BMS-ka intaan shaleemada la saarin tigidka ugu iibsada badan. Pushpa recordkii safe waan dhahnay, 3 milyan oo tigid ayaa Pushpa BMS-ka laga iibsaday. Coolie ku dhawaada, laakiin recordka uu gaari. Waa labadaasaan iska xirana, kadib aan sheekooyinka labadan film guda galaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan, kusoo dhawaad. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noola gareeya. Waxaan eegaynaa markii la fiirsho calinka koowaad ku aadan sanadkan 2025 iyo filimada advance bookingka la iibsaday sida u kala horeeyaan. Markaan soo qaadano filimka lagu magacaabo Coolie ayaa kaalinta koowaad dabcan la wareegay. 2.53 milyan oo tigid ayaa la iibsaday intaan shaleemada la saarin. Waxaa kusoo xiga filimka Empuraan ama L2 ama Lucifer 2, asigana 1.33 milyan oo tigid la iibsaday. Game Changer ayaa kusoo xigo oo 815,000 oo tigid la iibsaday. Saddexda filin ugu sareeyaanba koonfur ayaa laga leeyahay. War wuxuu soo galay, War 2 wuxuu soo galay kaalinta afraad, maadaama 807,000 oo tigid la iibsaday, halka Chhaava asigana uu shanaad ku jiro, 777,000 oo tigida la iibsaday. War waxaan sii karnaa darajada marka filimka sanadkan 2025 Bollywood sameeya kan tigidka ugu badan la iibsaday intaan shaleemada la saarin. Lixaad waxaa ku jira Vidaamuyarchi, Ajith Kumar sameeye, oo 689,000 oo tigid la iibsaday. Good Bad Ugly, isla Ajith Kumar, 643,000 oo tigid la iibsaday. Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan, 503,000 oo tigid la iibsaday. Santarnik kii ahaa Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh sameeye, 442,000 oo tigid la iibsaday. 10aad waxaa ku jira Sye Raa oo 395,000 oo tigid la iibsaday, laakiin 50% qiimaha tigidka hoos ayaa loo dhigay filimkaneeto. Retro wuxuu ku jiraa 11aad, 378,000 oo tigida la iibsaday. Thug Lifena 360,000 oo tigida la iibsaday. Hit 3na 336,000 oo tigida la iibsaday. Sikandar 281,000 oo tigida la iibsaday. Daaku Maharaajna 235,000 oo tigid. Waa 15-ka filim ee sanadkan 2025 tigidka lagu iibsasho badan yahay All India. Markaan dhahna taariikh ahaan wax any movie u ahaado, kaalinta koowaad waxaa ku jira, saaxiibyaal, filimka Pushpa oo dabcan 3 milyan oo tigid la iibsaday sida officialka ah. Pushpa marka waa unreachable, lama gaari karo sida muuqato. Coolie kusoo xigo, 2,526,000 oo tigid ayaa la iibsaday, kaalinta labaad ayuu la wareegay. Leo ayaa saddexaad ku jira, 2,286,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Kalki ayaa ku jira afaraad, waxaa la iibsaday 1,721,000 oo tigid. Shanaad waxaa ku jira Salaar, waxaa la iibsaday 1,669,000 oo tigida la iibsaday. Shanta filim ee tigidka lagu iibsha badan yahay waa koonfur, waa kulligood sida muuqato barta BMS intaan shaleemada la saaran. Hadda Jawan imaanaha marka oo lixaad ku jiro oo 1,653,000 oo tigid la iibsaday. Toddobaad waxaa ku jiro filimka Empuraan oo asigana la iibsaday 1,334,000 oo tigid. Devara NTR waxaa la iibsaday 1,319,000 oo tigid. Animal waxaa la iibsaday 1,264,000 oo tigid. Waxaa ogaatiin waa all India iyo all language ayaa laga hadlayaa. Filimka lagu magacaabo Jailer waxaa la iibsaday 1,194,000 oo tigid. The Goat oo Vijay hogaamiye ka yahana sidoo kaleeta 1,191,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Hal Animal iyo Jawan maahana, inta kale sida muuqato waxaa waa koonfura iskale. Intaasaan kaga gudbaynaa. Maanta shaleemooyinka labada film waa la saaray. Maxaa reviewga soo baxay? Ma jira film dab iyo holace four star ah oo weliba blockbuster return la dhihi karo. Sheekooyinkooda waa poor to mixed waaye. Coolie oo kale waxaa la siinaa three star meelaha qaarkood, meelaha qaar waxaa la siinaa laba xidig iyo bar ayaa la siinayaa. War 2 asigana Coolie ka sheeka liitaa, waxaa leeyahay saddex xidiga ugu badan maximum. Coolie marmarka qaar saddex xidig iyo bar la siinayo, saddex xidig, laba xidig, laba xidig iyo bar, hal xidig iyo bar. Anyhow, markii labada film isku soo aruurshay waxay noqonaysaa star powerkay noqon doontaa wax yar Coolie wanaagsan. Marka poor to mixed waa sheekooyinka labadan film. Film oo positive review la kulmaya ma jirto. Shacabka waa gooni jaceylka u qaadi doona filmadan, laakiin dadka filimada ka faaloodo labada film waxay leeyihiin huge scale u yihiin budgetka la gelshay, dadka la isku keenay, sheekada laakiin aaday u liidataa sida muuqato. Marka Coolie iyo War 2 maxaa waa sidii laga filaya ma aan sheek ahaan, laakiin wax yar slight edge Coolie wanaagsan. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad filimka Coolie iyo sheekadiisii. Maxaa laga dhahay, akhyaare? Filimkan hogaamiye uu ka yahay Rajinikanth, Lokesh Kanagaraj uu director ka yahay. Lokesh waxaa le markan waa ka banjartay oo sheekooyinkii strong maba keenin, waa sheeko ahaan kii ugu liita uu sameeya le taariikhan. Anyhow, saddex xidiga siiyeen Bollywood Hungama dhammaan shabakadaha kala duwan. Waxaan loo daawan doonaa mass styliska jestole.
Sheekada waxay ku saabsan tahay waa history of man fighting dangerous gangster, nin la dagaalamayo gangster halis badan. Ninkaasna waa Deva Rajinikanth uu matalaya. Wuxuu iska leeyahay meel yaro hostel, dadka dabcan musaafurka iyo safaradii iska nastaan ama tartiiba u degaan. Meeshaas uu lacagtiisa wixii iska qaata uu leeyahay hotel iska yaro gaabagaabaya Chennai ku yaalo. Laakiin maalin maalmaha kamid wuxuu ogaanaya saaxiibkiisii hore qadiimiga ahaa lagu magacaabo Raja Sekhar, waa Satyaraj, in uu geeriyooday. Kadib markii baaritaan la sameeyey, waxaa loo sheegaa ninkan inuu ku geeriyooday wadnaha istaagay. Balse Deva wuxuu ogaanaya maalin maalmaha kamid saaxiibkiis Deva inuusan wadnaha istaagin Satyaraj ama Raja Shekhare oo la dilay. Saa darteed marka baaritaan markuu sameeyo, wuxuu ogaanaya gangsterka awooda badan ee ganacsadahan loo geli karin Simon Nagarjuna kiiska inuu ka dambeeyay. Si marka daawadayaasha qiimaha badan ee ninka lagu magacaabo sababta u dilina waxay tahay Nagarjuna Satyaraj qalab uu sameeyo casri ah. Devicekaas markuu gacanta ku dhigana awood uu yeesheynaya, gebi ahaan wuxuu ka takhalusay Satyaraj. Haddaba marka Jestole wuxuu rabaa inuu u argudo saaxiibkiis. Wuxuu la kulmayaa gabadha uu dhalay Satyaraj oo Shruti Haasan ah. Garab ayay siinaysaa si dabcan ninkaaseeto Deva u argudi lahaa saaxiibkiis dilku u geysto Simon. Sheekada waxaa loo daawan doona argudashada u socda ninkaas saaxiibkiis ah iyo gabadhaas uu garab siinayo iyo inta kale oo filimka soo geli doonaan qaabkaas kusoo galaya. Lokesh Kanagaraj sheekadiisa hab madadaalo ku dhahan u dhigay, weliba qaab mass ah, si Jeestoola daawadaasha ugu raaxaystaan. Dialogue loo sameeyna caadi ma aha. Waxaa ku jiraan several mass moments ku jiraan oo loo sacabo tumi doono taageerayaasha Jeestolo ay ka heli doonaan. Laakiin waxaa leeyahay Lokesh directornimadiisa mass kaliya markaan ku ekaad. Awal wuxuu sameyn jiray sheekooyin kaa yaabiyo ku qabsanayo. Hadda waxaa le marka twist and turnka filimkan waa ku yaryahay, actionadu ku badi iyo xarakaadka Jeestoole. Waxyaabaha flipside aad ugu liita horta waxay tahay twist and turn khiyaano badan ma lahan. Sheekada qaabka u dhigana qaabka soo jeedinaysa maahan, waa qaab simple ah. Dhinaca kale tan waxaa le filimka maadaama charactero badan ama doorar badan ay ku jiraan, marmarka qaarna waxaa kugu dhacay confusion ama wareer oo clarity badan ma jiro. Saa darteed waxaa le marka Lokesh Kanagaraj big opportunity uu beer dareeyay filimka qaabku u dhigay. Anyhow, waxaa le marka Jeestoole bandhiga uu sameynaya innaba aanan caadiyin, da-da uu jiriyo siduu u xarakeenayo, dialogue uu adeegsanayo ayaa filimka kugu celin doona. Waxaa kaloo aad ku soo jeedin doona Nagarjuna iyo doorka qamarjiga uu matalne waa mid kamid a highlightka filimka. Soubin Shahir Bidarlofka Malayalamka oo doorka Dayaal matalaya, asigana door surprise ayuu qaatay. Labadan qofka kusoo xigay saddexaad waa Zubin. Shruti Haasan ayadana door macquula la siiyo, la aqbali karo, door adaga filimku leeyahay. Satyaraj muuqaalkiisa ama waqtigiisa wuu kooban yahay, saasay tahay filimka saameyn culus uu ku leeyahay. Nagarjuna Upendra ilka weyn asigana door adag u qaatay, laakiin doorkiisii muuqaal martiyu iska noqona, wax badan maba ahanbo. Aamir Khanna doorkiisa Daaha waa door stylish eh, qof kastana soo jiidan doono, too good eh, laakiin in intaas laga badiya ku fiicna sida ee warbixinta loo dhigayo. Pooja Hegde waxay la soo gashay qurux ee meesha la soo gashay. Anirudhna wuxuu kamid dadka filimka ku celin doona. BGM ka muusigada u garaa caadi ma ahan iyo heesaha filim ku jiro. Cinematographigiisa waa heer sare. Isku soo duub marka Coolie waxaa u daawanaysaa mass mass appeal oo Jeestoole iyo siduu u xarakeenayo. Laakiin waxaa le Lokesh ahaan standardkiisa markii loo fiiriyo wuxuu noqonaa mid kamid a filimada ugu liita weakness uu sameeyay in terms of connectionka iyo twist and turn badan malaha. Coolie waa iga heysay marka idinka idinku soo celshay, bal ra'yigiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa filimka War 2. Coolie kasii liitaa saaxiibayaal, laba xidig iyo baralsin hal meelaan ka arka miyaa saddex xidig siiyaan. Inta kale kuwa qaarkood maba aqaan. Sumit Kotal rag badan oo Twitterian waa ku kacsan yihiin hal xidig iyo baray siina. Waxay dhaheen Spy Universe waa u dhamaatay, waa era filimkii ugu xumaa waa tan iyo waxay dhaheen Thugs of Hindustan oo Aamir Khan uu sameeyey filimkaasa dabcan kanaba ka liitay leeyihiin. Thug of Life aan dhaho sheekadaas waa Thugs of Hindustan, waa Aamir Khan ay sameeyeen ninkii odaga jeesto Aamir Khan waxaa sameeyay Amitabh Bachchan. Kaas meel noo dhig. Laakiin waxaa hadda War 2 laga leeyahay fiirina. War 2 waa loo daatay kolley, agenda miyaa ma ogi, qorshe kale maa laga leeyahay. Laakiin shabakadaha koonfuran eegayna sida Telugu Cinema, Andhra iyo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin NTR Hrithik Roshan waa dadaaleen. First hourka hore filimkan uu kusoo jeedana, laakiin waxaa aad ugu ciyaaray dheheen second halfka dambe iyo Ayan Mukerji aan u qalminay dheheen inuu filimkan Spy Universega uu ka noqdo director. Sidaa darteed marka ja Ayan reer koonfur waa ku dhegan yihiin, waxay dheheen ninkaneeto mass appealka filimka uu ku ciyaaray. Si kastaba ahaato waxay dheheen sheekada waxay ku saabsan tahay Kabiir. Sidaan naqaano Warka hore meesha ku dhamaada qaybtan labaad laga bilaabay. Kabiir waxaa leeyahay dabcan doorkiisii sirdoonka awoodda badnaa uu ku matalay, laakiin markaan sirdoonka Indi idil ayuu ka nixinaa kadib markii uu dilaa taliyaha ciidamada sirdoonka ugu sareeya Sunil Luthra oo Ashutosh Rana, oo markii hore qeybta hore u dilayo sirdoonkii howlaha kale kala duwanaa ayuu qeybtan wuxuu ku bilaabay inuu ka takhalusayo uu dilayo. Saa darteed marka geeridii taliyaha ugu sareeya sirdoonka waxay keenaysaa gabadhiisa oo ay matalaysa doorka Kavya inay go'aan ku gaarsiiday kaga argudan lahayd ninkaas Kabiir oo baxsadka ah oo saygeeda dilay. Laakiin waxaa tala siinaya Kiara Advani taliyaha labaad ee ugu sarreeya ciidamada rawga Anil Kapoor oo doorka matalaya door adag. Wuxuu gabadhan kula talinaya keligeed inaysan Kabiir soo qaban karin, u hayo nin dabcan Kabiir cagta cagta u sare, awood kasta Kabiir uu leeyahay mid lamid leh.
Waana agent Vikram Chalapathy NTR oo loo xilsaaray ninkaas gacantana kusoo dhigo. Sidaa darteed marka Kiara, NTR labadaba waxay aadaan dhankaas Yurub si ay Kabiir kaga takhalusaan. By the time marka waxaa leeyahay marka NTR uu Kabiir gacanta ku dhiga asoo dili karo ayuu iska daynaa si uu baxsado. Sababtan waxay tahay leeyahay dabcan in labadan waagi ay yaraan saaxiibo ahaan jirin, xiriir uu ka dhexeeyay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka NTR saaxiibkiisa hore loo diray in uu dilay. Markuu badbaadiyey kadibna dowladda Hindiya asaga foosta u riixaysaa, waxaa loo adeegsanayaa sirdoon caalami ah. Waxaa laleeyahay marka la fiirsho Kabiir oo kaleeto wuu geeriyooda, suuqa loo gelinaa. Vikramna waxaa leeyahay waa NTR wuxuu u socdaa inuu dilo prime ministerka India. Labadii la iska horkeenaa, yaa daacad ah, yaa qamarjiya, yaa laadara, filimka loo daawan doonaa iyo siday labadanba isku badbaadin doonaan. War 2 waxaa le technically caadi ma ahan. Actionada uu leeyahay Hrithik Roshan mass entry kusoo galaya halka saac hore filimka innaba caadi ma ahan, laakiin waxaa le by the time oo NTR oo Hrithik Roshan iska daayo, uu baxsado oo la gudagal inay saaxiibo ahaan jireen, xilliga sheekada caruurnimada la galaya ayaa filimka aad u dishaa worst ka dhigta. Sida hadda muuqato sheekadaas backtrack iyo caruurnimada looma baahnayn. Waxaa kaloo filimka weak ka dhigtaa le NTR jaha in loo baxshay, ama inuu atoore yahay ama inuu laadar yahay. Qaabkii YRF filimka u dhigan waxay tahay NTR marna inuu atoore yahay muujinayan, mar inuu laadar yahay. Waxay ahayd in dhinac loo kala baxo, bur iyo biyo, laadar toos laga dhigo ama laga dhigo qof dabcan hero ah. Meeshaasna waxaa leeyahay dabcan kala cadaynta cadeyn waan aaday u liida filimka. Si kanaafka dambe dhanba waa lagu ciyaaray sida muuqato. Xoogaa ultimada iyo ultimada meelaha u dhow dib usoo kaca sida la sheegay. Bandhiga jilaayaasha markii aan sameynay aan eegna, saaxiibyaal, waxaa la Hrithik Roshan NTR waxay qaateen laba dooraan innaba caadiyan, laakiin doorka Hrithik Roshan waa door saldhigto Kabiir oo looga barta sameynta filimkan. Sidii kaalintii hore Warka hore u qaata kanuu ka khatarsan yahay. NTR waxaa la sheegay doorkiisa waa door strong, laakiin waxaa ku ciyaaray qaabka sheekada loo qoray. Si kastaba ahaata, asigoo sheekada doorka qaabkiisa loo dhigay ee liidata, haddana markasta uu filimka soo galo doorka asaga xamaasad u yeelay energyga. Waxaa kaloo daawadayaasha shaleemada ku celin kara le NTR Hrithik Roshan markay kasoo wada muuqdaan screenka, actionada ay sameynayaan, xifaaltan ka dhexeyn innaba caadi ma. Kiara Advani doorkeeda waa la koobay. Isku soo duub waxaa le marka waxaa fiicneed in laga dhigo hero vs villain filimka, laba laadar toos kaga soo horjeedaan ama labadaba inay hal meel u wada socdaan oo hal laadar kale awood badan la keen. Laakiin NTR marna xumaanu ku taagan ma wanaagu ku taagan, waxbaa la isku Qasa meesha oo in badan aan caddeyn le caddeyn la-aantana Hindi ma anfici doonto. Ugu dambeyntii filimka dhamaadkiisana waxaa soo galaya Bobby Deol oo lisdhaha isna wuxuu qarbudaa ma lahane, asagoo Alia Bhatt gabar yar inta waxa uga dhajinaya dhaa maxaa waxaan Alpha waaye oo dhahay Alphana waa awood cusub iyo sirdoon cusub oo ku shaqaysan doonay waxaas uu leeyahay ayuu filimka ku dhamaanaa. Marka waxay u gogol xaareen in Alpha YRF-ka kan uu ku xirmi doono, iyo sidoo kale filimka wuxuu ku dhamaanaa la qaab dabcan War 3 la sameyn karo, laakiin meesha wax oo huge kama muuqdo, twist and turn badan male, sheekada iska bardhigta. Bal waa marka soo dhawaada saaxiib yaal, labada film sidii laga filaa way noqon waayeen. Markaana soo qaadan ugu dambeyntii sidee ayay ku furmeen maanta dhankaas iyo Telugu iyo Tamil iyo Hindi idil. Markii la dhaho NTR awoodiisa waa shaqeysa, reer Telugu 90% ka badan film ku furmay, af Hindigan wuxuu ku furmay 16 miya meelaha, 16% ku furmay. Ceeb ay ku tahay marka Hrithik Roshan iyo kambaniga YRF inay filimka ay geliyaan, laakiin ninkaaneeto si mass oo waaliyo ku furmay. Oo Coolie iska badayba waxaa waa 95% Tamil Nadu kaga furmay, sidoo kale Telugu 90% kaga furmay. Capacity issue waa jirta xitaa, waxaa le Telugu shaleemadaha loo badiyay. Labadan film waxaa le maanta maalin day, maalin weyn oo huge day ay qaadan doonaan, laakiin farqiga u dhexeeya waxay taallay dhankaas iyo dhinaca waqooyiga inuu filimka War 2 uu ku liito subaxdii hore si dab iyo walaac kaga furmay, sida shabakada caanka ee shaaca ka qaadayso Andhra iraade Saanig ee shaaca ka qaadayso. Saanig waxay leeyihiin War 2 markii la fiiriyo dhankaas iyo Telugu wuxuu kaga furmay 85 ilaa 90%, laakiin af Hindiga 16% ku furmay. Dhinaca kaleetana Coolie waxay leeyihiin dhanka markii la joogo Telugu wuxuu ku furmay 91%, dhankaas iyo Tamil Nadu wuxuu ku furmay dheen si waali ah oo extraordinary 95%. War 2na 16% kaliya ku furmay. Waa wax marka aad u liidsada hadda muuqato. Waxaa hadalheynta noqon doontaa gelinka dambe maanta inuu War 2 qasab ay ku tahay inuu sar u kac uu sameeyo si filimkan u gadmo. Hadduu taas sameyn waayo, qaybta af Hindigan ka hadlaynaa, Telugu inuu huge day qaadan doono liskuma haystee. Waxaan ka hadlaynaa dhinacaas iyo af Hindiga iyo sida uu noqon doono. Dhinaca filimka Coolie markii aan fiirino qaybta af Hindiga, asigana maxaa u suuragalay? Si normal isaga furmay, shaleemooyin badanna ma haysto, culeys badanna ma saaran Rajinikanth filimkiisa. 10% uu af Hindi kaga furmay. Waxaa leeyahay shaleemada ku yar aawadeed 10% haddii gelinka dambe uu kaco ganacsigu uu sameeyo waa macquul, laakiin meeshan waa la kala baxay. Hrithik Roshan filimkiisa dhinacaas waqooyigu ku liitaa, inta kaleetana koonfurna awoodda oo NTR shaqeysay. Markii la fiirsho hadda ganacsiga labadan film ilaa gelinka hore oo ilaa laga soo gaaraa 2 PM iska dheeb 8da duhurnimo xilliga Hindiya, Coolie 20 crore lacagta nadiifka all India haystaa, Warna wuxuu haystaa 10 crore lacagta nadiifka all India. Weliba lacagtaas inta ugu badan waxaa leeyahay Telugu ayuu kasoo xareeyay. Gelinka dambe maantaan soo qaadan doona wixii kasoo kordho. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.